Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamid a taliyaha ciidanka dhulka oo dalbaday inuu kulan la qaato odayaasha kasoo horjeedo habka loo maray dhismihii labaad ee maamulka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa dalbaday in uu kulan gaar ah la qaato odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan odayaasha kasoo horjeeda hanaanka loo maray dhismihii labaad ee maamulka Hirshabelle. Taliya Biixi ayaa sheegay inuu doonayo inuu dhageysto tabashada odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, maadaama uu Beledweyne u joogo xalinta tabashadaas iyo arrimo la xiriira ammaanka gobolkan. Waxaa lagu wadaa in magaaladani Beledweyne, gaar ahaan xarunta guutada shanaad, uu kulan gaar ah ku dhex maro taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo odayaasha dhaqanka gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi saraakiil ciidan ah usoo dirtay magaaladani Beledweyne si ay usoo xaliyaan shaqaaqooyinka dhowaan ka dhacay magaaladani Beledweyne, kuwaasoo u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo golaha kacdoonka gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horkeenay 9 askari oo ka tirsan NISA oo lagu eedeeyay dil, dhaawac iyo sidoo kale boob ay u geysteen dad shacab ah. Waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 21aad ee deegaanada Galmudug la horkeenay 9 askari oo ka tirsan ciidamada hay-adda NISA, kuwaas oo ku eedeysan falal isugu jira dil iyo dhaawac ay u geysteen dadka shacabka ah. Askartan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxay ku eedeysay inay dil iyo dhaawac dad shacab ugu geysteen degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, balse maamul ahaan hoos tagta dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa askartan mid mid u weydiiyey dambiyada dilka iyo dhaawaca ah ee loogu eedeeyey inay degmada Matabaan ka geysteen bishii Diseembar ee sanadkii tagay 2021.
Dembigaas laygu eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Hal xabaa ku dhacday, waa kaa meeshaas uga dhacday, meeshaas maa ka baxday.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa booliska la wadaagay 2 qof oo shacab dhaawac ah iyo dhimashada hal askari oo ka tirsan booliska, waxayna maxkamadda ka codsadeen in eedeysanayaasha lagu xukumo ciqaab u dhiganta dambiyada ay galeen. Sidoo kale waxaa maxkamadda laga sheegay in 9kan askari ay geysteen falal isugu jira dil iyo dhaawac oo ka dhacay meel xoogaa u jirta koontaroolka degmada Matabaan oo lagu magacaabo Shiina Qarxisa, iyaga oo dhigtay isbaaro ay dad shacab ah ugu qaateen $400, kadib ay koontaroolada kusoo weerareen booliskii joogay.
Waxaa geystay eedeysanayaasha hortayda fadhiya ee sagaalka ah. Waxay u geysteen ayakoo dhammaantood ah oo isku tagay oo meelo kala duwan ka yimid. Waxay isku yimaadeen koontaroolka meesha ka shishayda koontaroolka oo la yidhahdo Shiina Qarxis. Waxay dhigteen isbaaro, waxay dad shacaba ka qaateen, gaadiid socday musaafira ka qaateen lacag $400 ah. Kadibna waxay soo weerareen koontaroolkii, ayakoo qorsheeyey, si qorshaysan usoo weeraray oo usoo diray rag ka mid a ayaga. Goobtaasna ay ku soo weerareen booliiskii joogay. Kiiskaas markaan baaris ku samaynay qoto dheer, waxaa noo soo baxday in falkaas ay geysteen, dembiyadaas ay geysteen ragga.
Isbaarahaasna ay ka dhalatay dilka iyo dhaawaca, qiraalna ay yihiin, maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, eedeysanayaashan waa kuwii galay falkaa dembiga ah ee geystay. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Galmudug waxaa laga soo sheegayaa isku dhacyo ciidamada dhexdooda ah iyo dil iyo dhaawac ciidamadu u geysanayaan dadka shacabka ah. Boqortooyada Sacuudiga oo safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdi Saciid Muuse Cali, ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudiga usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Al Mawlaada. Danjiraha cusub ee dowladda Sacuudiga, Mudane Axmed bin Maxamed, ayaa wasiirka arrimaha dibadda la wadaagay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wax wada qabsiga ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee saaxiibada ah.
Isaga oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay sidii ay Soomaaliya iyo Sacuudiga u xoojin lahaayeen xiriirkooda soo jireenka ah iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa danjiraha cusub ee Boqortooyada Sacuudiga ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, waxa uuna u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibka diblomaasiyadeed ee loo ogmaday. Kenya ayaa sheegatay inay dishay 15 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in deegaanka Boodhani ee keynta Haboni ee gudaha dalkaasi ku dishay 15 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib howlgalla ay ciidamada ka fuliyeen halkaasi. War ka soo baxay dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada Kenya ay ku raad joogaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dhowaan fuliyey weerar lagu dilay lix ruux oo ka dhacay duleedka magaalada Laamu. Sidoo kale Kenya waxa ay sheegtay inay ka feejigan tahay weerarada Al-Shabaab, ayna sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah si looga hortago weerarada ay ka fuliyaan magaalada Laamu iyo deegaanada hoostaga. Bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa waxay weeraro ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan dalkaasi Kenya, kuwa oo lagu dilay 15 ruux oo isugu jira askar iyo shacab guryahooda loogu tagay. Tan iyo markii ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha Soomaaliya, waxaa Al-Shabaab ay weeraro la beegsanayeen ciidamada Kenya ee ku sugan meelo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gado, halka mararka qaar gudaha dalka Kenya ay weeraro ka dhacayeen. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanada kale ah Mubaarak iyo Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday lagu dilay 13 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, isagoo xusay in howlgallada lagu burburiyey qaarna lagu qabtay gaadiid isugu jiray baabuur iyo mootooyin oo Al-Shabaab ay adeegsan jireen. Waxaana sidoo kale lagu burburiyey qaraxyo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka kumaandoosta Danab ee howlgalka sameeyey. Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu u mahad celiyey ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Mareykanka oo gacan weyn ka geystay howlgalkan, waxaana uu sheegay in howlgalkani uu qeyb ka yahay howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, islamarkaana uu sii socon doono. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa ciidamada ammaanka ee dalka Suudaan oo toogtay banaanbaxayaal. Ciidamada ammaanka ee dalka Suudaan ayaa toogasho ku dilay toddoba qof, tiro kalena dhaawacay, kadib markii ay rasaas noolnool u adeegsadeen dibadbaxayaal si nabad ah u dhigayay mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan afgembiga ay sanad ka hor sameeyeen ciidanka milatariga, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha isbedel doonka dalkaasi. Hogaamiyaasha isbedel doonka ayaa sidoo kale sheegay in kumanaan qof oo isugu soo baxay afaafka hore ee madaxtooyada dalka Suudaan ah lagu kala eriyey rasaas iyo gaaska dadka ka ilmeysiiya. Tan iyo markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk horaantii bishan, waxaa isa soo tarayay dibadbaxyada lagaga soo horjeedo milatariga talada qabsaday ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdicasiis Al Burhaana. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad.
Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.